Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshaha isbeddel in lagu sameeyo golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada, kadib fashil xooggan oo ka soo gaadhay dhinaca siyaasadda iyo weliba amniga. Rag saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda, miisaan culus, xilalka weliba ugu sarreeya ama wasiirada ugu ad adag ah, ayaana la filayaa in maalmaha inugu soo aadan ay saaxadda bannayn doonaan. Waxaa sidoo kaleeto jira cadaadis xooggan oo wadamo waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay ay saarayaan madaxweynaha, isla markaana ay ku khasbayaan in wasiiradaasi xilka laga qaado, rag kalena lagu bedelo. Haddaba wasiiradan maxaa looga shakisan yahay? Fashilkan weyn ee siyaasadda iyo sidoo kaleeto amnigaba ka soo gaadhay xukuumaddase yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma wasiirada ayaa liita oo habacsanaan dhinaca golaha wasiirada ayay ka timid? Ma hoggaanka ugu sarreeyo isaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ayaaba arrintan lafdhabar u ah fashiladan waaweyn ee dhinaca siyaasadda iyo amniga? Xaggee ayay wax ka khaldan yihiin? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu alayn. Qodobkeenna labaad, maxaa ka soo kordhay dagaalkii saaka khaaraa ee dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxdii argagixisada ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaase ka soo kordhay? Yaa gacanta ku haya? Maxay tahay tactikada cusub ee ciidamada dowladdu ay adeegsadeen? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa hadduu alaymo. Waxaan guud ahaan muuqaalkan qaybta ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa fashilada dhinaca amniga, guulaha ciidamadu ay gaadheen, habacsanaanta iyo weliba isbarbaryaaca dhinaca ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara oo weliba nagu soo biira haddaad horey noola sii joogteenna, waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog hoosoo laga helay waxaa la sheegay inuu qorsheynayo isbeddel inuu ku sameeyo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha hadda sida gaarka loo magacaabayo ee la filayo in xilkooda goordhow ay waayi doonaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ahaa saaxiibka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boos kale ayaana la filayaa oo muhiima in Fiqi loo magacaabi doono, sida ay xoguhu inta badan ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kaleeto ka mid a wasiirka amniga, wasiir Fartaag, oo isagana la filayo in xilkiisa uu ku waayi doono, oo weliba qof isaga ay isku hayb yihiin ayaa aad loo filayaabaa la yidhi in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda, sidaana uu markaasi 4.5-ka uu wasiir Fartaag uu xilkiisa uu ku waayo. Waxaa dhanka kale iyadana la qorsheynaya amaba aad loo hadalhayaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isaga goordhow bilo ka hor loo magacaabay. Isagana waxaa aad loo hadalhayaa in xilkiisa uu waayi doono. Lama yaqaano inuu meel kale loo magacaabi doono oo wasaarad kale lagu tuuri doono iyo in xilkaba uu sidaa ku waayi doono, laakiin booskan gaashaandhigga ayaa nin saaxiib dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo wadaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aada loo hadalhayaa in taliyaal ciidan isbeddel uu ku dhici doono, sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha xoogga Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada lugta. Dhammaan taliyaashaas aad ayaa iyagana loo filayaa in isbeddel lagu samayn doono. Lama garanayo in xilka loo kala wareejinayo iyo in laga wada qaadi doono oo rag cusub ay imaan doonaan, laakiin waa arrin taagan oo aad iyo aad bulshadu ay isha ugu hayso, waana xogo goordhow soo baxay weeye isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada. Arrintan ayaa laba qaybood iskugu jirta. Midu waa fashilka dowladda ka soo gaadhay dhinaca amniga iyo siyaasadda, midna waa cadaadis dhanka caalamka kaga imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi arrimoodba waa arrimo taagan oo ku khasbaya madaxweynuhu inuu isku shaandhayn iyo sidoo kaleeto isbeddel uu ku sameeyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada. Midda cadaadiska markii aynu ku horeyno, wadamo uu ka mid yahay Maraykanka ayaa waxa ay aad ugu cadaadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka qaadis ku sameeyo wasiirka arrimaha dibadda, isla markaana ay keensadaan. Weliba Maraykanku shaksi ayuu wataabaa layidhi aad iyo aada iskugu soo dhoweyn kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Trump, waana qursho ay dowladda federaalka naftirkeedu aad u baadigoobayso in markaasi ay xidhiir la yeelato xukuumadda Trump oo cadaadisyada dhinacyo kala duwana dhinaca dhaqaalaha ay markaasi xukuumaddu ay ka dabciso. Waxaa markaa aada loo rajeynaya oo la hadal hayaa in.
In Axmed Macalin Fiqi lagu bedelo shaksi galaangal badan u leh dowladda Maraykanka oo markaasi iyagu ay wataan, si markaa xidhiirku uu u wanaagsanaado Trump xukuumaddiisa iyo sidoo kaleta Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu eegi doonaa. Axmed Macalin Fiqi waa saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in isaga loo magacaabi doono ama loo wareejin doono dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo bilo ka hor loo magacaabay wasiir cusub kadib markii laga qaaday wasiirkii hore ee muddada badan hayay, Wasiir TikTok, oo isagu loo wareejiyey dhinaca dekadaha, wasaaradda dekadaha iyo iibgeynta suuqyada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, waxaa iyadana la hadlayaa in Wasiir Fartaag oo dhinaca amniga in isagana uu xilkiisa ku waayi doono, oo markaasi weliba la filayo in shaksiga loo magacaabayo wasiirka arrimaha dibadda uu ka imaada, baa layidhi, dhinaca gobolka Gedo, ama oo deegaan ahaan markaasi ay isku deegaan iyo weliba isku hayb ay noqdaan Wasiir Fartaag. Sidaas awgeedna waxaa la leeyahay Fartaag ayaa ku waayi karo xilkiisa, maadaama 4.5 ay meeshu tahay, oo haddii wasiirka arrimaha dibadda ay haybtooda ama qeyb waxa weeye beeshiisu ay hesho ama deegaanka gobolka Gadaba ay helaan, in markaasi isagu uusan meel uu kasoo galo aysan jirin. Isbeddelkaasi ayaa socdo taliyaasha ciidamada iyo golaha wasiirada waa mid taagan. Arrintan ayaana ku khasbaysa cadaadis dhinaca wadamadaasi horeba idinkula sheegay, idinku sheegay, iyo sidoo kale iyo dhinacan kale ee amniga iyo siyaasadda. Sidaan wada ogsoonahayba, xaaladda amni ee dalkeenu marxalad aad iyo aada u adag ayuu maraya. Waxaad ogsoontihiin in kooxaha argagixisada ay culays xoogan soo saareen caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agagaarkeeda iyo gobollada ku dhowba, sida gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa dhinaca kaleeto ogsoontihiin in deegaano badan oo kooxda argagixisada horey looga xoreeyey in dib ay ula wareegeen dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeysay deegaanka Wargaadhi oo saaka ay la wareegeen, walow markii dambe la jabiyey. Waxaa sidoo kaleeto ku xigtay degmadii Aadan Yabaal. Waxaa ka horreysay ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraana oo kooxda argagixisada ay la wareegtay. Xaaladda amni ayaa marka ay ka muuqataa fashilo waaweyn.